Shidayey, kuwii lagu kaydinayey, kuwo markaa la rabay in laga raro, intaba waxa weeye gacantaanu kusoo dhignay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa ciidamada booliiska gobolka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ay kula dagaalamayso xaalufinta kakan ee lagu hayay deegaanada gobolka Sanaag ka wada deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkaas uu horkacayay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Nuur iyo weliba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo ciidamada booliiska ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaanada ku dhodhow caasimadda gobolka ayaa waxa ay ku soo burburiyeen goobo laga shidayay dhuxusha, iyadoo sidoo kalena ay soo qaqabteen gaadiid dhuxul ah oo loo waday dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana howlgalkaas oo uu ka warbixiyey isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga ayaa waxa uu digniin culus ugu diray gaadiidka ka imanaya dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoo sheegay cid kastoo lagu arko inay deegaanka waxyeelanaysona tallaabo cad laga qaadi doono.
Ladeedii shalay toole ee ka wasaaradda haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, waxa weeye sida aynu ka warqabno, waxa weeye xaaluf ba'an oo ka jira deegaanada in lagu hayo waxa weeye deegaanadeenii iyo dhulkii bilicda lahaa iyo dhulkii waxa weeye gobolka oo dhan, iyadoo dhuxul tahriib ah iyo xaabo iyo waxa weeye wixii lamid a laga shidayo. Howlgallo qorshaysan oo sahankeeduna waxa weeye ka wasaarad ahaan hore noogu qorshaysnaa ayaanu ku baxnay deegaano waxa weeye degmada hoostaga. Waxaanuna shalay toole kusoo marnay ilaa afar waxa weeye tuulo ama afar waxa weeye magaalo yaryar. Ilaahay mahadii, waxa weeye goobihii dhuxusha lagu shidayey, kuwii lagu kaydinayey, kuwo markaa la rabay in laga raro, intaba waxa weeye gacantaanu kusoo dhignay. Eedeysanayaashii dhuxushaa shidayey ama hogaga waxa weeye dhuxusha ku shidayey ama dhirteenii quruxda badnayd ee waxa weeye la haadhsanayay manaafacaadka deegaanka iyo bulshadaba u lahaa gubayey, raadkoodii baanu ku jirnaa. Way baxsadeen qayb ka midii, qaybna waxaanu ugu tagnay hogag cidlaah oo iska baxaya. Waxa weeye beero iyo dad guryahood bayna ka baxayeen. Waxa weye nin walbaa gurigiisa hadduu isagu mas-uul ka noqon waayo oo lahaanshiyaha iyo waxa weeye uu sheeganaya ee leeyahay anaale dhibteedana qaadi waayo, cid kaga tegaysaa ma jirto. Tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadi doonaa. Ka wasaarad ahaanna markii koowaad iyo markii labaad oon waxaweeye howlgal u baxnay noqon mayse, waxay noqonaysaa joogteyn maalinla ah, mid wiigla ah iyo mid maalin kasta soconaysa. Deegaan kasta oo dhuxul laga shidayo ama ha la tahriibiyo meel kale ha loo wado, deegaanka wax lagu yeelayana waxa weeye si maalinlaa baan uga shaqo gelaynaa. Ta labaad waxa weeye gaadiid badan oo waxa weeye inoo soo gudba oo dhuxul tahriiba inaga qaadaa jira. Waxa weeye dad muwaadiniin iyo kuwaan ahayniba iyagoo ay leeyihiin. Waxaanu fariintaanu halkan uga dirayna ay tahay waxa weeye falka aad gacanta kula jirtaan waa mid xaaraana, mid laydinkaga tegayo. Haddii shalay aad ku hesheen waxa weeye inaa laydinkaga tago, maanta mid laydinkaga tegayo maaha. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadayaa idinka iyo gaadiidkiinaba. Dadka muwaadiniinta ah ee waxaan ka ganacsanaya ama dhuxusha ha iibiyeen ama ha rareen ama ha dilaaleenna, waxaanu leenahay waxa weeye iyaguna sharcigay mutaysan doonaan. Laamaha ammaanka ee ku shuqul kalebaa waxa weeye la horgeyn doonaa, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadi doonaa. Iyagana maxkamaddaanu horgeyn doonaa waxa weeye si ay waajibaadkooda uga gutaan. Cid kasta oo falalka noocaasiya waxa weeye gacanta kula jirtana, waxa weeye fariintan halkan u diraya waxa weeye waa fariin kama dambaysa. Waxa weeye ciddii dambe ee lagu arko iyagoo deegaanka gubaya, waxyeelaya, waxa weeye waxaan wanaagsanayn oo deegaanka dhibaato u ah ama xaaluf u ah ama barakicin deegaan ah, waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Guud ahaan gobolka oo dhan shaqaalaha iyo wasaaradda iyo ciidamada booliskuna heegan bay ugu jiraan. Ilaahay idamkiina waxaanu jecelnahay ina waxa weeye howlgalladaasi aanu ku guulaysano, ilaahayna noo soo fududay, badankoodiina waa gallay. Inta noo harsana waxaanu leenahay waanu geli doonaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa.
Waxaana sidoo kale isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga Maxamed Yuusuf Nuur uu sidoo kale uu ka warbixiyey howlgal ballaaran ay kusoo qaqabteen gaadiid u raraa dhinaca iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoo digniin culusna u diray.
Waxa weeye sidaynu ka warqabno maalmihii ama wiigagii nasoo dhaafay gaadiid waaweyn oo xamuula oo dhuxusha ka shaqaysta oo tahriibiya oo Puntland u tahriibiyaa soo galay gobolka iyo deegaanadiisa. Ilaahay fadligii waxa weeye waanu soo qabanaa annagoo ciidamada booliska kaashanayna, kuwii kalena waanu ku raad joognaa, kuwo u diyaarsanaa oo markaa rabay inay dhuxul u qaadaan oo marmarana waxa weeye way naga baxsadeen, laakiin dhuxushay rabeen inay qaadaan baanu helay.
Dadkii waxa weeye shidayana way baxsadeen. Marka waxa weye dadkaas waxa weeye Puntland ka yimaada iyo gaadiidka halkaa kala soo tallaabo, waxaan leenahay waxa weeye gaadiidka waa laydinkala wareegaya haddii aydan joojin waxa weeye falalkan guracan ee deegaanka, waxa weeye dhuxulahan tahriibtaha aad ugaga shaqaysanaysaan. Wax laydinkaga tegayay, wax laydinku ixtiraamaya midna maaha. Xaalufinta deegaanku waa masiibo waxa weeye deegaanka iyo waxa weeye dalkaba waa ku masiibo. Marka waxa weeye gaadiidka waanu soo qabqabanay, waxa weeye way xaraysan yihiin dadkii lagu soo qabqabtay, kuwii hantida lahaa intiiba way xaraysan yihiin. Laamaha sharcigaana la horgeyn doonaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa. Kuwa soo socdana waxaan leenahay ha ku hongoobina. Waxa weeye hodhowto ma doonano in waxa weeye la yidhaahdo hebel hebel buu ahaa iyo ina hebel buu ahaa iyo lama ogeyn iyo lama garanaynin iyo dhuxul baan sharci ku iibsaday iyo noocaas in laga hadlo waa wax dhici kara. Laakiin waxa weeye marka horeba waxaanad ka shaqaynaysaa oo wax xaaraan oo aan cid banaysaba aanay jirin. Ka wasaarad ahaana waxa weeye xaggeega mamnuuc bay ka tahay. Gaadiidkiinana ha soo biimaynina, inamada idii wadana ha soo biimaynina, waxa weye nafihiinana ha biimaynina. Sharciga laydin horkeeni doonaa, wax laydinkaga tegayo laydinku ixtiraamayana maaha.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.